Labadii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa tuulada Jameeca Misar oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa ka soconayay dagaal qaraar oo u dhexeeyay xoolo dhaqato iyo beeraley ku wada dhaqan deegaankaasi. Dadka tuulada ayaa saaka waxay warbaahinta u xaqiijiyeen inay soo weerareen tuuladaasi rag ku labisan dareeska ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ay tilmaameen in gebi ahaanba tuulada Jameeca Misar ay gubeen.
Ninka maxay lahaa wax aniga kula hadlaa guryaha galeya taarsidanaa taani wax laga bixiya ma jirto, dalkana baaba waa ewer waay. Taas ma cadday kara dadka banaanka joogaa, dadka hurkiisa arko waa iyo qaaciisa arko waa banaanka joogaay, laakiin ceelka waa jibiyeen, beledka waa gubeen. Ay kashidha hadda waxay aadeen tuula liina kulmi kala tuwaane raba tuwaane lug baridada baabeeroo nimankaas.
Say wax u dhaceen maanta macnaha ee shalay dagaal beer in Allah la geliyey macnaha aan iska caawinay. Maantana waxaa dhacday saniitaagooda inuu noo yimaado oo unakana sharqoolo guddoomiyii degmada oo dena meel loo wacas meel la keeno oo nimankay celiyaan waxaas yidhaahdo ay nimankana waxay leeyihiin soo soconay yidhaahdaan. Ay macnaha xabad beerka ay bilaabeen oo usana baxay oo dagaal ku jiro Husiga iyo Jeelaani Maxamuud iyo dagaalkay ku jireen beerka dhammaan waa guween heerara ka dhigaan.
Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb oo ka mid ah waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle inay ka qayb qaataan dejinta colaadaasi.
Guri la gubina faa'ida ma laho. Guri la gubi naag maseerti aba gubi karta. Guri maseer nimaad ma aha guri la gubi. Gubidana gubidaa ka horeysay 12 beled oo shiida leedahay hore la gubi, kuwaas kama fali badna. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mas-uul ka yahay, Johor maamulka ma jiro, wax ka jirana ma jirto. Dowladda ama ana soo fasaxdo ama si deg saacadaha u dhow jawaab degdeg ah ku soo bixiso. Gacanta nin mamale ugu xiran yahay ma jirto. Ilmaha soo foo wadadayka soo foo, annagna ilma nagu soo foo waa leenahay. Annaga sabar badanaa muujini, wax badanaa muujini. Adduunka waxaan u sheegaynaa, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa oo adduunyada uu sheegaynaa, annaga dood ma aha. Gobolka Shabeellaha Dhexe wax maamul ahoo ka jira ma jirto, wax amni ahoo ka jira ma jirto. Ninka Balcadka soo baxay oo yidhi ammaankaa sugaa yidhi, asagoo ku joogne ku dhacday waa si madadaalinaya dabku qabta uu yidhi beledkaas waxaa gubi ninka Balcad ka baxay oo sanay taakow liiraa.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Axmed Ibraahim Xaaji Siid, ayaa dhankiisa baaqnabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku wada dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waan ka xumahay in wax hadal ama dacwo lagu dhamay karo in tuulo lagu soo duulo, la barakeeyo, lana gubo. Aad iyo aadaan ugu xumahay. Waxaan sheegayaa labadaas tuuladaas lagu soo duulaya, cidda kusoo duushaba inay yacni dhowraan nidaamka guud iyo mataqaanaa sharciga islaamnimada iyo dastuurka qaranka oo ah qof waliba inay nabad ku wada noolaata dhigaya in mataqaanaa la ilaaliyo.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka soconayay dagaallo u dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dega deegaanadaasi. Mana jirta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo kuwa dowladda dhexe oo ka hadlay colaadaasi soo noqnoqotay ee ka taagan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.